Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa subaxnimada saakay war deg dega oo xaalka guud ee Soomaaliya ka soo cusboonaaday. Guud ahaanba shacabkii laga kiciyey dhulalka oo hadda isku bahaysanaya in ay madaxtooyada Soomaaliya ugu tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin hayaa halka isbahaysiga uu ka socdo iyo si lamid ah shacabkii ugu badnaa ee maanta hortaagan madaxtooyada Soomaaliya. Si lamid ah, daawadayaal, waxaan idiin hayaa mid ka mid ah beelaha Hawiye oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil aan la dhayalsan karin u jeediyey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo malkan xaalku uu ku xun yahay. Waxaan sidoo kale kuu hayaa xaalado ka soo kordhay maamulkii Jubbaland ahaa. Si lamid ah magaalada Ceerigaabo arrimo ka taagan ayaa rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaaga. Daawada, soo dhowow. Magaalada Muqdisho saad arkaysaan waxaa meel kama dambeysa ama xargaha goostay shacab caraysan oo weerar ku qaaday dhammaanba dhulalkii laga kiciyey, iyaga oo booliiskii halkaa joogayna ku qasbay inay isaga cararaan goobtii ay waardiyaha ka hayeen. Muuqaaladan idin muuqda waa shacab caraysan oo mar kale maanta jebinaya dhulkii laga kiciyo, gaar ahaan halkan waa dhul ku yaala garoonka Aadan Cadde agagaarkiisa oo la sheegay in loo dhisay dadku hayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo si lamid ahba in qandaraaskaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wato oo halkaasi guri looga dhisayo. Waxay leeyihiin: madaxweyne, haddii innagana la kiciyey adigu dhisan maysid, dhulka innaga ayaa xaq u leh, mar walbana shacabka ayaa madaxweyne adiga kaa horeeya. Shacabkan ayaa rabaa inaan daawada kuula wadaago waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka hadleen. Marka loo fiiriyo shacabkan caraysan, waxaa sidoo kale socda isbahaysi xooggan oo gebi ahaanba gobolka Banaadir ku sugan, shacabkaasi oo isku bahaysanaya in madaxtooyada Soomaaliya ay tagaan. Shacabka ku dhaqan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taarabuunka, kuwa Siinaay, kuwa Dayniile, kuwii laga kiciyo Xero Kaluun iyo kuwii Debdemiska, guud ahaanba waxa ay shacabkan hadda isku bahaysanayaan ama ololaha ugu dambeeya uu ka socdaa xaafadda Taarabuunka, oo ujeeddadu ay tahay in halkaasi socdaa laga bilaabo ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya la gaaro. Shacabka waxay u muuqdaan markan in dilku xitaa ama garaacitaanka oo ay booliisku garaacayaan inaanay waxba u arkeynin, oo iyagu oo dhiigaya ayay doonayaan in madaxtooyadii Soomaaliya ay galaan. Maxaa heerkan gaarsiiyey shacabkii Soomaaliyeed? Aawi dadkii soo doortay shacabkan masaakiinta ahaa? Maxay dowladdii Soomaaliyeed uga aamusan tahay cabashada ay soo gudbinayaan shacabka masaakiinta ahi? Halkaa waa qodob. Si lamid ah, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay ku dhaliilayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Ciise Mudulood. Nimankan waxa ay leeyihiin: madaxweynow, innaga xaqii aan kugu lahayn waa weynay, adiguna ma sii joogaysid, madaxweynihii kaa horeeyey ayuu dalkan u baahan yahay. Waa sida ay iyagu sheegayaane. Waxay leeyihiin: Madaxweyne Xasan, intii aad joogtay intii yareed aan haysanin unbaad inaga qaaday mooye, wax faa'iida ah inaguma aadan soo kordhinin. Odayaal ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ula hadlayaan si sharcigu xitaa aanu raali ka ahayn ayaa laleeyahay, laakiin marka loo fiiriyo carada shacabka xaq ayay u leeyihiin ayaa laleeyahay sidan inay u hadlaan, maadaama shacabkan si aada looga careysiiyey. Waxay leeyihiin madaxweynihii Farmaajo ayay aada u ammaanayaan Ciise Mudulood. Waxay leeyihiin: madaxweynihii adiga kaa horeeyey agaasimo guud iyo safiir ayuuna siiyey, adiga oo walaalkeena ahaana intii ayaad inaga qaaday, dad kale ayaadna kula macaamishay. Farmaajo waxay u muuqataa hadda in dadkan ay u mahdinayaan. Waxay leeyihiin: madaxweyne Farmaajo waxa uu noo magacaabay safiir iyo agaasimo guud, adigu intii xitaa waad naga qaaday. Dadku bedi waxa ay aaminsanaayeen ka hor intii aanay Farmaajo dalku ka bixin in wax walba ay ku cakirnaayeen, laakiin markii dalku uu ka baxay waxaa dadku bedi ay fahmayaan hadda sida ay sheegayaan in hadda nafis ay helayaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa ay ku dhaliilayaan boobka hantida shacabka masaakiinta ah iyo xitaa in dadka qaar matalaadii dowladdu ay ku lahayd ama ay ku lahaayeenba meel oo la duudsiiyey oo xaqoodii aanay helin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Cusmaan Macalin. Waxa uu si adag u dhaliilayaa dowladda uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku sheegayaa in wax la-aan ay dhigtay, Farmaajona uu ahaa nin u damqaday dadkan, islamarkaana uu xitaa wixii ay hayseen wax ka badan siiyey oo safiir xitaa u magacaabay. Waxaan rabaa, daawade, muuqaalka abaabulka shacabka isku aruursanaya inay gaaraan madaxtooyada Soomaaliya ayaan rabaa inaan kuu sii deeyo. Aragtidaadana la wadaag. Sidee baad u aragtaa abaabulkan xooggan ee socda? Ma qabtaa in Madaxweyne Xasan villada loogu daato lagana soo saaro? Intaa ma qabtaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Abaabulka shacabka maxaad ku dhiirigelinaysaa? Maxaad reeya ku darsanaysaa? Muuqaalka nala daabo, sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan.
Madaxweynow, madaxweynihii kaa horreeyey oo nin Soomaaliya Markii aan u sheegnay taariikhda iyo faca aan leenahay iyo dowladda waxaan ku leenahay, si qurux badan buu noo qiimeeyey. Safiir iyo agaasimo guud oo isku xidhan uu farta naga saara. Mahadu ha ka gaartaan leenahay, waa u haynaa qiimaheeda. Adoo walaalkeena markaa timid, labadiiba waad qaadata. Dadaan annaga waxna dheerayn aad kula macaamilootay ood heshiis kula gashay. Waa la qaadan waayey. Dadkii yaryaraa oo waxbarto oo aqoon-yahanada ahaa oo jaamacadaha ka soo baxay derbiyaday fadhiyaan. Dadkii ku-eyniga ahaana inta guriga loogu tago laga soo wadaa la shaqaalaynahayaahoo dowladdu ay meelaynaysaa. Ciddaana albaabadaa u xidhan. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, gabdhaha qaaliga ah oo qiimaha badan iyo bahda saxaafaddaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aad maqlayseen, shirku ma aha shir lagu dulminahayo cidna, shir dowladda looga soo horjeeda maaha, shir mucaarad maaha. Ujeeddada la leeyahay dadkaanu inay aayahooda ka tashadaan, dowladdooda wixii uga maqanna ay u sheegtaan wey hadafkii shirku ku socdo. Saas in loo ogaada aan rabaa. Dowladda federaalka oo uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamed, waxqabadka ay leedahay oo ay dalka ka qabatay xagga amniga iyo dadaalka tirada badan waa soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa haddii Allaha awoodda lahu oggolaado. Inkastoon rabo inaan shuruud ku xiro la shaqaynta. Waxaan rabnaa annagu inaan cid dulunna ma rabno. Dadkaanu dad fac weyn waaye, dad nabadeed waaye, waana dad dowladeed. Laakiin waxaad mooddaa dowladdu dadka facaas leh oo eedaynteeda iyo ka gabaday. Waad ogtihiin dowladda wakhtigeedii waa gebagebo. Xaquuq cusuboo hadda aan ku soo toosnay maaha waxaan sheeganayno. Intaa waxaa la isku haysta aan qadsanaana iyaanan dowladda wax u sheegin. Waa la qaadan waayey. Dadkii yaryaraa oo waxbarto oo aqoon-yahanada ahaa oo jaamacadaha ka soo baxay derbiyaday fadhiyaan. Dadkii ku-eyniga ahaana inta guriga loogu tago laga soo wadaa la shaqaalaynahayaahoo dowladdu ay meelaynaysaa. Ciddaana albaabadaa u xidhan. Waxaa nagu kallifaya inaan hadalno waa arrimaha nuucaasa. Dulum kale ma qabno. Dowladdu waa dowladdeennii, Xasan waa wiilkeennii, waana walaalkeen, waana madaxweynihii qaranka, waa soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, mar alla markaad kursiga ku soo fadhiisato aad Soomaali ku matasho, inaad nagu jawrfasho ood xaquuqdannada dafirto oo dadan dan laga hayn aad naga dhigto, adna ceebay kugu tahay, annaguna ma qaadan karno. Waxaan ku leenahaa siyaasadda dadkii ku matalahayay dadkan haddaan eedaynoon darfaha qabannay, aday ku soo saareen eedda albaabka in lagaaga soo geli waayey oo meel laguu soo maran la waayo ood albaabada ka xidhatay caddeeyeen. Arrintaasu waxay keentaa haddii albaabadu xidhan yihiin hadhow waxba kama ogeyn si uusan u dhihin aan miidiya u marinno oo hoostiisa haka dhegaysto. Madaxweynow, madaxweynihii kaa horreeyey oo nin Soomaaliya markii aan u sheegnay taariikhda iyo faca aan leenahay iyo dowladda waxaan ku leenahay, si qurux badan buu noo qiimeeyey. Safiir iyo agaasimo guud oo isku xidhan uu farta naga saara. Mahadu ha ka gaartaan leenahay, waa u haynaa qiimaheeda. Adoo walaalkeena markaa timid, labadiiba waad qaadata. Dadaan annaga waxna dheerayn aad kula macaamilootay ood heshiis kula gashay. Walow aad safiirkii mar dambe soo celisay oo aan ku leenahay wixii aad garatood soo celisayna waa kaaga mahad celinaynaa. Hadda iyo dan dowladda federaalka ahood madaxweynaha ka tahay xaquuqda uga maqan Ciise Mudullood waa loo fadhiyaa, waa kaa doonaynaa. Walaalniman kaaga Walaalnimaan kaaga doonaynaa, madaxweynenimaan kaaga doonaynaa, soomaalinimaan kaaga doonaynaa. Wax kale oo aan annagu kaaga doonayno ku handadi mayno, kaa faallayn mayno, midabaadan lahayn kuu yeeli mayno. Soomaalida darfaha ku haysataa kuugu filan dhib, annagu inaan kuugu daranno naga yaabi maysid. Laakiin waxaan Soomaalida tusaynaa xaqdarrada aad naga gashay iyo adoo walaalkeena saad noo gashaan ummadda tusaynaa. Adigana intaasaaba dhib kuugu filan. Waxaan leeyahay madaxweyne, xildhibaanadii dadkan matalahayey haddii la qabsaday darfaha waxay dhaheen annagu waa weynay madaxweynahanagii, ballan waa ka weynay, xaquuqna waa ka weynay. Annagu inaan hadalno waxaan ugu qasbay waa intaas. Saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ummadda Soomaaliyeed leedahay, dowladda lacag duurka looga qoraa ma jirto. Qabiilkaa soo qorta, qoys walba wuxuu la yimaadaad u saxiixdaa. Ciise Mundullood markii kuugu dambaysay liiskii laguu dhiibay hoosaad dhigto waa gembise, aday ku ag taallaa eeddeedii ceebtooda. Saraakiisha dallacday oo garaadaha qaadatay waa ka qadsannaha. 4ta sano, 3da sano iyo bilaha aad joogto wax dallacaada meli. In dhabbaha nala ku qabsado nin sargaala oo agtarah oo gobollada dalka gobol uusan tegin, uusan ka soo shaqayn aan la aragoo dabka ku jira, inuu inta kuleetiga ay qabto nabadoonkaygii baa taa 9 sano aan xidig bannaanka la fadhiyaa in la yidhaah madaxweyne haddayna qabato waa idin qabataana dheh, haddaynana qabanna amaalgudkeedaan kaa rabnaa. Intaas waxaan rabaa federaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminahayo inaanan intaa u dhaafin. Gobolka Banaadir baan u soo noqonayaa. Doctor Xasan Maxamed Nuur Muungaab, mudane guddoomiye, dowrkii horoo dalka timid waadna taabatay, si dadbanna waad noo dayda. Kuma aanan eedayn, kaamana aanan hadlin. Adna waad og tahay, annaguna waa ognahay. Hadda Ilaahay baa ku keeno, waad soo noqota. Nin xod ogaalah oo aan dalka meel uga bixinna waa taha. Beeshaanu waxay guddo iyo waxay gasho aqoon baad u leedahay. Dalka waxa ka jiro shaqaalaha shaqaynaya 4.5 baa lagu wadaagay. Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ciise Mundullood waa la hilmaama. Wixii Mundullood lahaa Mundulloodka kalaa faraqa loogu shuba, Ciisena bannaanka ha fadhiyo. Hadday karaamo tahay aday ku ag taallaa. Waxaan ku leenahay guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa habeen iyo maalin ilaa aadna tuurto oo waxa aan annagu u wada dhalannay ama aan xaqa kuugu leenahay ilaa aan kaa weyno kuugu taraanturoon mayno. Waa ku soo dhowaynaynaa, inaan kula shaqaynaan diyaar u naha, inaad nala shaqayso Ciise Mundulood xaquuqda uu leeyahayna aad soo dhowayso, adoo fiirinahaya ummadda ku joogta gobolka xaquuqda ay ku haysato, Ciisena uu ku haysto adoo dayahaya. Mudane guddoomiye, waxaan leeyahay dadku waa dadkaagii, waa ehelkaa. Siyaasi kuu yimid oo wax kuu weydiiyey dadkan haddaad weyday, mudane guddoomiye, adaa siyaasi u ah, waad ka dhalata, waadna la dhalataa. Hadhow nagu maaweelin maysid siyaasi baan inoo imaan waayey iyo siyaasaddiinna waayna dhihi maysid. Maanta waxaan kuu sheegayaa, hadday siyaasadannadu xumaatay oo waajibkeeda gudan weyday, inaad adigu u tahay siyaasi hal abuurkiina gacanta ku haya oo Soomaali maamulahaya. Walaal, waxaan ku leenahaa xaquuqda dadkaanu leeyahay ha lagaa helo, hana lagula shaqeeyo. Hadalka dadaa iiga dambeeya, tiro waxba ku tari mahayo. Dowladda federaalka iyo gobolkana waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, gacmo furanaan ku soo dhowaynaynaa. Hiifi mayno oo dadka darfaha qabsada oo tilmaamaha xun ka bixinaya ka mid noqon mayno. Dalka hoggaan baan ka naha, inaan hoggaan ka noqonno oon ummadda ugu faana annagaa dalka hoggaaminayna iyo inaan darfaha qabanno oon tilmaan xun ka bixinno nala kaga yaabi mahayo. Annagu dad dowladeedaan nahay, waana idinku sharfayna, waana idinku ilaalinaynaa, laakiin waxaan xaq u leenahay aan helno. Markaan weyno kulanka aan maanta ka wada hadlayno, Jawaab degdega oo dowladda, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay gobolkaba, jawaab baan ka sugaynaa. Haddaan weyno dib baan u xisaabtami doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka shacabka oo curyaamiinta leh oo odayaasha leh oo haweenka leh ee hor taagan galab iyo maalin iyo habeen ee kalluunka inay cabashadanada wax ka qabtaan. Golaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, waxaan nahay shacabkii laga barakiciyey kalluunka. Waxaan maanta u taagannahay cabasho. Cabashadana waxaan u diraynaa dowladda u sarreeya, madaxweynaha, baarlamaanka, golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maanta dadka shacabka oo curyaamiinta leh oo odayaasha leh oo haweenka leh ee hor taagan galab iyo maalin iyo habeen ee kalluunka inay cabashadanada wax ka qabtaan. Golaha wasiirada meesha u dhisan tahay, baarlamaankay u dhisan tahay, ganacsatay u dhisan tahay. Wixii la sheega beenay ahaayeen. Shacabku, madaxweyne, intaas oo meesha laga barakiciyo dhowr bilood ah waxay u taagan yihiin cabashadaada inaad la hadasho, inay ku arkaan, intaasay u taagan yihiin. Adiguna waxaan isleeyahay waa iska dhigatishay waddankana waxaad mas-uulka ka tahay shacabkan waaye. Madaxweyne, cabashadaasaan meesha u taagannahay inaad noo dhega nuglaato, Ilaahay aad ka cabsato, shacabka u naxariisato, na wacdo, noo dhegnugnaado, cabashadana dhegaysato. Intaasaan maanta u taagannahay. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.